Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhawaada YouTube-keena Bulshabile TV. Warbixinteennan waxaynu kugu soo gudbinaynaa dilkii lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daawuud. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka Sayid Cali Macalin Daawuud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dab uu qabadsiiyey, sida la sheegay. Maxkamadda oo kiiska ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa iyada oo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka, waxayna Sayid Cali ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis, sida uu caddeeyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Mudane Saciid Cali Maxamed. Inta ay socotay maxkamadaynta ninkan oo muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo dhakhaatiirtii isbitaalada la geeyay Luul ka hor intaysan geeriyoon, kuwaasi oo xog ka bixiyey kiiska xasaasiga ah. Sayid Cali ayaa haatan haysto fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan kuna aadi karo maxkamadda sare iyada oo leh go'aanka ugu dambeynta ah, taas oo sii dheerayn karta kiiska. Ehelada labada dhinac ayaa sidoo kale goobjoog ahaa ku dhawaaqista go'aanka, sida aabbaha dhalay Luul ee lagu magacaabo Cabdicasiis oo muddo dheerba dalbanayay cadaaladda iyo in la qisaaso Sayid Cali Macalin Daawuud oo mar kale ay maanta dib ugu xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Si kastaba, xukunkan ayaa waxaa si aad ah u soo dhoweeyey ehelada Luul iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan oo si dhow ula socday falka arxan darrada ah oo lagu gubay marxuumadda oo korinaysay carruur agoon ah.